Mas-uuliyiinta maamulka hay-adda duulista hawada dowladda Soomaaliya ayaa hakisay duulimaadkii diyaaradihii aadi jira magaalada Kismaayo muddo 3 maalina. Mana jirin sababo muujinaya sababta loo hakiyey diyaaradihii aadi jiray magaalada Kismaayo. Haddaba qaar ka mida bulshada magaalada Muqdisho oo muqbaahiyaha SBC la dhex qaadnay ayaa waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen hakinta diyaaradahaasi aadi jira magaalada Kismaayo.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdicasiis. Arrintaa ku aadan inay dowladdu xanibtay duulimaadkii Kismaayo, waxaa ka horreeyey markii hore dowladdu inay ka soo saartay go'aan oo ay ka hadashay arrintan Axmed Madoobe doorashadiisii ay dowladdu qaadacday. Marka taa unbay daba socotaa. Dowladduna waddanka iyadaa ka talisa, xaq bay u leedahay wixii danta dalka ay u aragto tallaabadaa inay qaato. Marka arrintaasi waa arrin aanu ku taageersannahay kuna bogaadinayno dowladdu waddanka inay gacanta ku qabato. Dowladdu go'aanka iska qaadan mayso, sharciyad bay eegaysaa, danta dalkay eegaysaa. Xaaladda Kismaayo waynu ka dheragsannahay. Doorasho maxaan ku rahday lagu tartamay oo dowladdu ay aqoonsatay kama jirto.
Waxaan u arkaa go'aanka ay dowladdu soo saartay go'aan khaldan, kaas oo meel ku dhac ka ah xuquuqda dadka reer Jubbaland ee Soomaaliyeed iyo xuquuqda qof kastoo Soomaali ah oo isagu doonayey inuu Kismaayo kaga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedkaasi. Arrintaas oo ka hor imanaysa sunnihii ama habdhaqankii dowladda Soomaaliyeed ee ula dhaqmi jirtay maamul goboleedyadii ka horreeyey Jubbaland. Dowladdu waxay xaq u leedahay, mar bay xaq u leedahay inay waddanka iyadu handalgarayso dhammaan hawadiisa iyo arrimihiisa, laakiin hadda inagu dowladnimadeennu halka ay marayso ma aynu gaarin heerkaas.
La yaab bay aniga igu noqotay madaxweyne Soomaaliyeed oo dalka soo hoggaamiyey inuu u horseedo fadqalalo oo Axmed Madoobe oo cid dooratay aanay jirin ee doonaya, maxaan ku idhahdaa, ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda iyo midnimadeeda inuu wiiqo oo ku soo hoggaamiyo Kenya, inuu yidhahdo wuu hambalyaynayaa maanta. Waa nasiib darro. Dowladda Soomaaliyeedna booskii looga baahnaa bay qaadatay.
Wallaahi waxaan u arkaa dhibaato weyn oo saameyn ah. Kolley sidaan la soconno Soomaalida hadda waxaan rabaa in laisu keeno maamulada, waxaan rabaa in laisu keeno iyo dowladdii dib heshiisiin. Haddana iyadoo ay sidaa tahay, haddii dadkii lasii kala xidho oo la sameeyo, dadkii lasii kala xidho iyo dulmaadka wixii la xidho, waxaan u arkaa xanibaad ummadda Soomaaliyeed macnaha dhib u keenaysa.
Horta waxa weeye dowlad baa inoo jirta oo la yidhaho federaaliga. Dowladduna had iyo jeer gobollada waa inay hoos yimaadaan dowladda. Haddii dowladda amar ay ka qaadan waayeen, dowladdu amar bay iyaga ku soo rogaysaa. Waxaana waa xukun dowladeed, waana ku fiican yahay haddii ay leedahay Xamar ha soo marto diyaaraddu oo yaanay ka degin, maxay tahay, Kismaayo amar la'aan yaanay ka degin. Tanunba u talisa, ama Kismaayo ha noqoto ama gobollo kale ha noqoto ama Baydhaba ha noqoto, caasimaddu waa Muqdisho. Amar door muddaci ninkii dila dabaal. Anugu waxaan jeclahay in ay amarada kala qaataan oo dowladda hoos yimaadaan. Haddii kale nin walba uu leeyahay meel baan iska maamulayaa, maba dhici karto. Waxa weeye madaxnimadu waxa weeyaan caasimadda in la hoos yimaado weeye, waxay amara laga qaato weeye, caasimadda in la soo maro weeye. Caasimaddu waa indhihii, maxay ahayto, shacabka.
Dowladda Soomaaliya way ku saxsan tahay inay dalka iyo dadkaba ilaaliso, hadday tahay xuduudaha, hadday tahay badda, hadday tahay cirka. Dalka Soomaaliyeedna waxaa xukuma dowladda federaalka. Maamul goboleedadana baryahan dambe waxay keeneen inay dantooda gaarka ah fiirsadaan.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.